Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn English Premier League oo beri la sameyn doono iskuaadkiisa ayaa kulamo qaar, weliba kulanka koowaad ee furitaanka lasoo xaday ayaa laleeyahay, inkastoo aan xaqiiqo loo heynin, balse waa kulamada furitaanka Premier League loo arko ayaa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale dhanka suuqa kala iibsiga waxaa ku daawan doontaa, saaxiibayaal, ninkii Marcus Rashford ahaa oo Amorim iyo United ba ka codsanaya in fursad la siiyo, la tijaabiyana mar kale. Sidoo kale agaasimaha Manchester United ama CEO-ga Manchester United ayaa isna waxa uu sheegay 2028 in Manchester United ku guuleysan doonto horyaalka Premier League. Qorshaha siduu u suurageli karaa waa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale Barcelona waxaa dhibaato ku ah madaxweynaha La Liga, wuxuu taagan yahay inay wax gadaan kadib le wax soo gadan karaan Barcelona. Waa kula wadaagi doonaa buuqa ka taagan Nico Williams iyo weliba goolhayihii maanta aan idin lahaa Barcelona waa inay soo bandhigtaa, ninkaas ayaa jidka u istaagay, saaxiibayaal. Sidoo kale dhanka kale arrimaha suuqa waxaa ku cusub oo kale kooxaha Premier League iyo dhammaan Yurub oo dhan ayaa muuqaal ku daawan doontaa, saaxiibayaal. Balse marka hore haddaa YouTube ku cusubtaa, subscribe saar, muuqaalkan like saar, saaxiibayaal, si dad badan u gaaro. Waa hagaag, saaxiibayaal, intaan u gudagelin arrimaha suuqa kala iibsiga, bal aan ku hormaro horyaalka Premier League, saaxiibayaal. Kulanka ugu horeeya ee horyaalka Premier League ee furitaanka asbuuca kooxaha ay ciyaari doonaan ayaa si xartooye ah lagu soo helaa laleeyahay, saaxiibayaal. Kulamada sida halkaa kaga muuqdo, Leeds United Arsenal ayaa maalin Jimca inay furayaan ku qoran. Chelsea Wolves inay isku baxayaan, weliba away leeyahay, kooxaha waaweyn dhan wada away waay. Chelsea Wolves inay away ciyaarayaan, Liverpool ay la ciyaarayso away Brighton, Manchester United Tottenham ay ku furanayso. Wallahi Manchester United Tottenham waa kala hari waaya xilli ciyaareedka soo dhaafay. Tottenham dhinac walba United u garaacday, iyagaa ku furanaya laleeyahay mar kale guriga Tottenham. Sidoo kalena Manchester City iyo weliba Newcastle United ayna St James Park booqan doonto. Isku aadkaas waxaa laleeyahay waa asbuuca furitaanka, xaqiiqa ma ahan, waa lasoo xadaa laleeyahay, laakiin inuu run noqdan waa laga yaabaa oo si saxa looga soo xado. Haddaba horyaalka Premier League isku aadkiisa waxaa la sameyn doonaa oo si toos usoo shaacbixi doonaa maalinimada beri 11-ka barqanimo markay dhankeena taa, saaxiibyaal, ee Soomaaliya ayuu si rasmi usoo bixi doonaa. Waxaana la sameyn doonaa dhammaan isku aadka jadwalka min bilow ilaa iyo dhammaad Sebtembar ilaa Meyda sanadka kale ee 2026, hadduu Eeba nolol nagu gaarsiiyo. Kulamadii la ciyaari lahaay oo dhan ayaa, saaxiibyaal, lasoo bandhigi doonaa. Saaxiibyaal, sanadkan kooxuhu way soo adkeynayaan. Liverpool waa ogtihiin horyaalkii hore ku guuleysteen, iyagaa la wada eegayaa, isla markiiba saxiix ayay sameeyeen. Arsenal ciyaartooy rabtaa inay soo qaadato si horyaalka ugu tartanto mar kale. Sidoo kale Manchester United Ruben Amorim xirtiisii way issoo hubeynayaan, ma rabaan iyaga iyo Tottenham inay mar kale dabaqa 10 ka xageeyo inay mar kale seexdaan, ma rabaan, inay soo dhawaadaan ay rabaan. Sidoo kale Chelsea iyo weliba Manchester City waxaa loo arkaa, sida uu sheegay macalinka xulka qaranka Ingiriiska ee haatan jooga ee lagu magacaabo ninkii ahaa Tuchel, labadaas koox wuxuu dhahay aniga saadaasheyda way ku dhibtoon doonaan Premier League, tartankiisana qayb kama noqon doonaan. Sababta wuxuu leeyahay waxay kusoo daali doonaan tartanka haatan ay ku maqan yihiin ee Club World Cup-ka, halka kooxaha kale oo dhan ciyaartooydooda ay wada nasanayaan. Marka isku energy ma noqon doonaan ayuu leeyahay. Bal aynu aragna marka, saaxiibayaal, haddii arrintaa run noqoto oo kooxahaasi meel fiican ay ka gaaraan tartanka Club World Cup, laakiin u badan tahay dhammaantood inay goobaha nagta soo gaari doonaan oo ay group ka soo bixi doonaan. Haddaba saaxiibayaal, Premier League marka beri ayuu soo bixi doonaa. Barnaamijkeen ugu horeeya ayaana ku daawan doontaan isku aadkaas iyo weliba falanqeyntiisa iyo kulamada kasoo baxa sida rasmiga ah. Laakiin hadda wararka hordhaca ay helayo waa kuwaa, saaxiibayaal, xaqiiqdooda laakiin lama hayo. Inta aan kaga gudubno Premier League, saaxiibayaal, iyo isku aadkiisa, inakeen Manchester United suuqeeda aada u shidan caawa. Marka ugu horeydo CEO-ga Manchester United ninka lagu magacaabo Omar Berrada ayaa waxaa laga qaado wareysi. Waxaa la weydiiyey ka waran Manchester United qorshaheeda fog. Wuxuu dhahay 2028 waa in United ay u tartanto Premier League ama ay ku guuleysato, missionkaas waa dejinuu dhahay. Haddaba waxaa la dhahay maxaa iska bedelay missionkaas? Horar waa ugu dhawaaqdeene, maadaama kooxda 15aad ku dhamaystay ciyaareedka hadda. Dabcan wuxuu dhahay impossible ayay dadka agtooda ka tahay hadeertaa markii lagu qiimeeyo kooxda meesha ay ku jirta xilli ciyaareedkii dhammaaday. Laakiin wuxuu dhahay saddex suuq ilaa afar suuq oo aan sameyno waxa ay naga dhigi doontaa koox fully u tartamaysa horyaalka Premier League. Yacni suuqyada aan sameyn doono, suuqan January, suuqa kaloo xigo Januarydiisa dhag, 2028 tartanka horyaalka si rasmiyana loogu xisaabtama taagan yahay haddii Manchester United aan ahnay. Ruben Amorimna sababta u garab istaagnan waxa uu dhahay waa in qorshahaas fog aan u dooran isagu inuu hogaamiye ka noqdo, ciyaartooyda kooxda ay ku hormari kartana farta laga saaro. Marka.
Waa garab istaagan uu leeyahay macalinka, waana u dhisi doonaa suuqyada soo socdo, taa oo ka dhiga marka in aysan waayahan jiri doonin macalin iska buriyo. Amorim in musiibo kale imaanta maane inuu sii nagaan doono u muuqataa. Pressurekuna uusan hadda ahayn, yahay 2028 kooxda in loo diyaariyo si ay u noqoto koox Premier League ku guuleysan karto ama, saaxiibayaal, u tartami kartaa. Adigu ma isleedahay waa suuragal 2028? 3 sana, 3 sano kadib waay. Bal qaybta commentiga wala soo wadaag, saaxiibayaal. Sidoo kale ninkii Rashford ahaa wuxuu leeyahay kaadi badana waa loo gogol badiyaaye, fursad ha la isiiyo. Ninkii koox qaadato waayey, Barcelona keliyuu rabo inuu aado, Barcelonana ma ku rabnayn. Sababtaa waxay ku diidayaan waxaa number one ka ah mushaaraadka faraha badan uu qaadanaya xidiga. Marka mushaaraadkiisa inuu ciid iskaga shubo ma rabo, inuu Manchester qiyaamo rabaa laleeyahay Ruben Amorim. Marka wuxuu rabaa inuu la fadhiisto u dhaho macalimuhu ayaantii hore markaa imaanayso waa isku cusbeen, waa isfahmi weynay jawiga hore ee macalimiintii kale, saas indhaha iskugu shida jirnay, kadibna waxba ma lii dhihi jirin. Marka waa ii fadhiday. Haddeertaan waxaa ogaaday inay shaqo kaa go-an tahay, jiha toosan socoto, hard work markaa u shaqaynaya. Waana aragtay hadda ninka tababaro kusii jiraa, jadwalaan samaysta, waa soo dhigay, waa aragtay. Marka niyo fursad isii. Go-aanka marka Amorim iskale, laakiin Amorim waxaa la dhahay mar walbaba go-aan ciyaartoy uu ka gaaro dib maskaxdooda muu celiyey, inkastoo uu dhahay ayaan hore maskaxdeeda ciyaaryahanku wuu bedeli karaa, laakiin waqtigiis inuu dhammaaday, in fursad kale la siin doono waqtigii waayaha u deynayna, saaxiib yaal. Sidoo kale ninkii Andre Onana ahaa wuxuu la kulmay madaxweynaha Burkina Faso, ninka lagu magacaabo Ibrahim Traore, oo kamid a madaxda caalamka laga hadalhayo Africa, wadankaasi u bedelay Burkina Faso. Marka ninkii Onana ahaa halkaasuu joogaa. Taageerayaal badanaa commentiga waxay u qorayeen: "Please madaxweyne, ninkaa soo fasixin, ciidanka ku dar iyo noo soo laaban." Marka reer Manchester ninkaa inay dhibsadeen muuqato oo aysan rabi lahayn inuu dib ugu soo laabto. Ninka Onana ahaa marka halkaasuu joogaa, saaxiib yaal, caawa halkaas oo madaxtooyada Burkina Faso laga casuumay ninkaa. Sidoo kale qodobada ciyaaraha waxaa kamid ah madaxweynihii horyaalka La Liga Javier Tebas ayaa wuxuu inta u galay kooxdii Barcelona ah. Wax heshiis ah oo aad saxiixi kartiin habeeraatee ma jirto, taagan yahay. Sharciga one vs one waxay ka wadaan maaqaan u qoran yahay. Dhaqaalaha waa macnaha waxa lagu haysta Barcelona, waa in dhaqaale in soo galaan. Horta wax iibiya, goormaa suuqyada ciyaartoy ka raadinayseen? Goolhayihii la rabay inay saxiixdaan 25-ka milyan ahayne waa ku dheg, wuxuu yidhi lama diiwaan gelin karo, sababtoo ah wuxuu dhahay suuqiiba maanaa dhamaystiran. Nico Williams ka waran alla isagana hadiiba goolhayihi aa ku dhegteen, isagana wuxuu yidhi waa in ciyaartooy ay iibiyaan kadibay isaga soo iibsan karaan. Way yaqaanaan dhaa Barcelona sharciga laga raba inay maraan waa inay sharcigaas soo maraan. Haddii sharcigaas marin uu dhahay, way ku adkaan doontaa in ciyaartooy loo diiwaangeliyo oo ay si rasmi ciyaartooy loogu aqoonsado, saaxiibyaal. Marka Barcelona xalay u baahan tahay ciyaartooy waa inay iibisaa. Suuqa yaa ka yaalo? Cid hadda suuqa ka taala Barcelona aada loo baadigoobaya ma jirta, saaxiibyaal. Keliya waxaa la isleeyahay haddii Barcelona ku khasbanaanta arrintan, maybe waxaa laga yaabaa inay Raphinha ka takhalusto kale. Sacuudiga aada looga baadigoobaya ninka, lacag fiican ay ku heli kartaa, 80 milyan waa ku heli karaan, laakiin 80 asi ka bixi, mid kale keen, jugjug meeshaada joog waa weli. Marka Barcelona dhankaas suuqa dhibaato ku haya, amaaha iska rabi lahaayeen. Waa sababta marka uu Rashford heegan ugu jiro, isleeyahay kooxdan abaarta ama meelaha kale marka kasoo xirmaan last aa noqotaa ninka ay qaadan karto. Isagana xisaabta kuma uusan darsanin in United meel u fadhido oo aysan amaah rabin oo rabto toos in loo gato. Marka saaxiibayaal, qodobadaas ku ugu xiisaha badnaa ee arrimaha ciyaaraha caawa taagan ayaa, saaxiibayaal, idinka dabageenayay. Habeen wanaagsan.